Waxaa umalaynaa qofkii istaahilay haddii adiga lagu dhadhamiyo, waxaa umalaynaa in laga tegi doonin meeshaan, ma fahanta? Waayo meeshu waa kala dhadhan macaanta mugta. Meeshaan qalabkaana Jarmala lagu farsameeyey. Marka badanaa fiiri, baabuurta Jarmalka oo soo saaray waa baabuurta caalamka ugu qaalisan, sida maaragta BMW da iyo baabuurta Mercedeska iyo waa baabuurta ka tegay, ma fahantay? Marka baabuurkan istaahil ay wadato waa baabuur lagu farsameeyey Jarmal. Marka xaaladiisu waa adag tahay. Baalkaas waxaa waa in laga war keeno, waa istaahile. Xaalad adag waa xaaladan, ceelkan ceel adag waay.
Fiiri, habrahaas lama farsameyn miya ay tahay habrahan hadda oo
Habrahan Cadaade iyo Kismaayo iyo waxaasaa lagu soo farsameeyey. Haa, marka tiimbar Cadaadaha ku dhaganba, tiimbar Cadaado qof wato iyo tiimbar oo maarkin oo ma Jarmala qof wato isku tiimbar mee noqona? Ilaahan kugu dhaari, isku baabuurba maahane. Baabuurtaas baabuur dhiiqa ka bixi kara iyo baabuuraan dhiiqa ka bixi karinay noqonayana dhowti.
Sax.
Marka istaahile bahasha inaa fahantidaa umalaynaa kale.
Okay, barta waxay leedahay, yacni maxaa la dhahay, naayahaas meelaa martay xataa ma mari karaan macnaha.
Ma aniga say ila tahay, waa saa aaminsanahay. Waa aniga horta howshaan weli gudaha moo gelin, xaalkana maaragtay weli warkama haayo. Marka xaalka horta soo noqon doono Ilaaha og, laakiin waxaan ka hadlaya waa fikirkeyga waa istaahil.
Horta taliyo, maanta dadka si kale iga aaminsan yihiin. Walaahi qaliintan inaa u dhintaa umalaynaa, because qaliintii maalintaa maray ilaa hadda dadkii afkii iga qaadi laayihiin. Gabadha tintarta samaysatay, gabadha qaliinta isku samaysay, gabadhi xaaladaada siduu yahay, meesha hoose sidee kuu tahay, waaba la yaabanahaba. Ilaa hadda waxay iiga dhigan yihiin hilfihii dhartay iiga dhigan yihiin. Marka Maxaa fiiri.
Dharka maxaa ku dhagan? Dharka maxaa ku dhagan? Ma meesha dharka ku dhagayso?
Maya, dadtaana iiga dhegan dharta, because waxay leeyihiin qaliintaa martay, qaliintaa martay. Yacni qaliin inaan maro aniga uma horeeya. Naago badan oo qurbaha imaado qaliin way mareen, qaliintaan oo kale way isku sameeyeen. Anigana maxaa la dhahay, hooyadaasay ugu dhashala layga soo dhigay. Wixii awalkii hore saa ahayle layga dhiga maane, yacni wax kaloo hadda siyaada oo laysuu biyo ma jirto. Yacni saa awal ahaa gabadhu intaana la gudin sidee u taalaatay, originaalteeda ahayd, originaalteedii laygu soo celiyey. Laakiin habrahan originaalna ma haystaan oo dee maaragtay qabyaa laga dhigay, originaalna ma ahanoo wixii waa lasoo guday, wax kalena may sameyno, way tabaqayaan dee, cid u samaysana malahan.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa, istaahil?
Ya.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Maaragta qof dumar oo kula soo xiriiro oo ku dhaha, "War istaahili, aniga waxaan u baahanahay originality ora inaan noqdo," qof ku dhow luuqa kaala soo hadla, maaragta?
Ay, naago badan way dhaheen, laakiin aniga inuu war iga tagaa diidayaa. Waxaan ku dhahaa, walaalay, adi raadso, af baa qabtaa, raadsaan ku dhaha dee, takhtarta raadso. Soo adi Jarmal ma joogto, soo Yurub lama joogto? Haa, orod, okay, takhtarta raadso, u tag dowladda. Aniga beenaayo, aniga Soomaaliya talama imaanin, fitirteyda kuma jirin. Yurub haddaa tagto waa isfuray, fitirteyda kuma jirin.
Sax.
Kuma jirin fitirteyda, ma fahantay? Yani Yurub haddaa tagtaa isfuray istaahiley. Aniga horta fitirteyda kuma jirin oo niyadda igama jirin taas. Laakiin taliyo been makuu sheegay aniga, taliyo walaahi been makuu sheegay. Aniga martii oo maaragtay Soomaaliya aan joogay, aan gudn, yani markaan gudnayo Soomaaliya joogay, yani dhibaata ay ku qanacsaneen, maxaasaan loogu guday waa dhihi jiray, ma daratay? Eedaday xataa waa ku dhahay, eedadii gutay, eeda maxaasaan iigu gutay? Maalin waa ku dhahay, eedo saan maxaa iigu gutay? Walaahi si fool xun baa ii gutay. Eedo waxay tiri, abu waa u gudanayay tiri. Marta ista sabar bay tiri, dhaqan waaye, caada u leenahay, waxaan anbu waa u gudanahay. Marta eedo waxay tiri, gabdhaha Soomaalidana waa la gudaa, waa og tahay eedo, istatii cafi, istana sabar, waxaan waa dhaqanay. Walaahi maalin waa xasuustaa anoo Taaraan aan jooda xataa markaasaas dhahay, eedada Taaraan bay deganeed, anna Taaraan baa la jooda, salaan ahaana ugu tagay, qadaan la cunay. Marka dambe anoo sheekaysanayna dukaan ay iibinayso oo yar baa u furnaa, dukaantii baa ugu soo taray, eedda maxaasaan iigu dukaan ku dhaha? Marka eedo wixii waayo ana waxaan ku dhahay, eedo nin baan guursaday, waa ogtahay, nintina waa ista furaan ku dhaha, dabeecadaas kula dhaqana waa waaye. Waayo eedo waxaan ku dhaha dee nintii anoo jecel haddana ista furaan ku dhaha, waryaa ifur baan ku dhaha, waa la dhaqmi waaye, asoo i rabo jecel, waxaa cuna biilkeyga isiinaayo, dhar haddaa u baahda iidadaayo, takhtaraa rabaa maanta waa xanuunsana haddaa dhaha i daaweysanaayo. Waxaan ku dhahay waxba iga halaysnana jecel baaba nintiina dabeecadan kula dhaqmi waaya ere eedoy. Waxaana waxaa u sabab baa ere eedo gudniinta ay gutay inuu yahay umalaynaa, waayo aniga eeda si xun baa ii tutashay, eeda fircooni xun baa ii guta ere, saas inaa yeesha ma ahayn eeda, way aa ii gutaan ku dhahay moogtaa, waa su'aalay eedadaas hadday i maqlayso way ogtaa waxaas inaan dhahay maalin maalmaha kamid. Walaahi horaan u dhaha, been makuu sheegaayo.
Iida fariinteena waa maqlaysaa, fariinta iida gaarsiiye.
Idhageyse, eedadii marka waxay uu tiri, anigaba saas waan ahay tiri, gabadhaydii saas waan ahay.
Dadka dhanna waa yihiin, gabdhahana waa la gudaa, saasna waa laga dhigaa, wax weynna maanay tiri. Adiga wax weynaa u arkin, ma fahan? Gabdhaha dhanaa saasay tiri, wax weynaa u arkin, wallaahi saasay idhahda, bilaahi.
Fariintaas eedda naga gaarsiiya, eedda qalad weynay samaysay, fariintaas gaarsiiya.
Waa idab daran tahay yaa taliya, waa idab daran tahay eedadii. Ma haddana saas leedaha fariintaas tacsiiso u yaal fiir.
Maya, waxaan ka wadaa eedda qaladka ay samaysay adigana waa ku qabata maahano eedda marka.
Ee maya, eedda qalad way samaysa, laakiin fariintaas naga gaarsiiya xawlada ma aniga waxay dhahda laa kuu sheegaa. Yacni waa su'aala eedoy, maxaa saas igu tuto? Waa dhaha wallaahi Soomaaliya markaad joogo way ila xumeed ina saas lee gudaani. Wallaahi adi maanta hadda xaraabaa iga dhigana iyo dheedheel taliya, laakiin ani xaqiiqda qalbigayga ka hadlayaa, mi fahmaysid adiga?
Si fiican.
Maxaa si fiicana taliye? Wallaahi xaqiiqaa ka hadlayaa. Kulay saddexdan kun rag oo i fiirsanayo way ku jiraan.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya.
Ragga waa i fahmaysiina umalaynaya.
Su'aalaan ku
Taliye ima fahmaayo, ma fahamta, laakiin nimanta inay fahmayaan umalaynaya. Eedadaas anigaa qaldan. Eedada waa su'aalay, waxaan ku hor eedo, aniga nin baa guursaday, nintii dabeecada kula dhaqmaa waaye eedda, waayo aniga hasas iigu gutay. Waana run taliya wallaahi.
Sax waaye.
Fahamtay? Ya marka aniga ay u ciyaarin taliya, eedadaas waxaa laga yaabaa inay sadoh kuu noqotee.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Guursatee, maxaa qaldan?
Waxaan ku weydiinaa marka hadda adiga gabar aad dhashid.
Ha isku dirin eedada.
Su'aalaan ku weydiinaa, gabar haddaad dhashid hadda adiga maxaa samaynaya marka? Ii sheeg adi su'aal ahaan, style ahaan.
Ya.
Gabaraa taliya u dhashay, maxaa samaynaya gabadhaas? Ma la gudaa mise ma la gudayo? Su'aalaan ku weydiinaa.
Ani gabar haddaa dhalaa?
Ah.
Ani gabar haddaa dhala ma gudi lahayn, ma jeclaan lahayn inaan gudo, ma gudi lahayn, ma taaba lahayn xataa.
Waa garta.
Haa, ma gudayo ani gabar haddaa dhalo, yacni ma taaba lahayn inaan gudo. Hayaadi sidee kula taadi, ma gudi lahayd gabar haddaa dhasho oo aabbo u noqotay?
Aniga ahaan may, waayo waxaan leeyahay adduunkani maaragtay nasteexada way iska fiican tahay. Marka dumarkeeni badankiisa xagga nasteexada waa maqan tahay. Rag badan iyo dumar badan ayaa isla jiifo. Marka culimmadii xataa waqti dambe fahmeen, waxay dhaheen "Yo, sariirta xaggeeda aad bay arrinta u liicday. Ciyaaraha kunka maaragtay ciyaar markii la dheelayo dumarka fara badana ma ka qayb geli karaan. Dumarku waa daalan yihiin, waxay leeyihiin war xaajahay ma wixii makaa imaadeen, ha war iga kac, waaba dhibsaneeba." Ma fahamto?
Waxay mataa imaadeen, war iga tacaa. Taliya.
Xaaji haa, xaajada ma gudata, haa, ka bood meeshaa ka dhacayso waa booda. Marka xaajiga waa booda, halkaasoo ku dhacaa.
Sax.
Xaajiga dhan habeen dambe xataa ma soo laabana, waayo wixii xiisaba ma loo yeelinbo, xiisa ma
Habarta xiise uma yeelayso, sax.
Duqdaa laakiin hadday qayle iyo sawaxan inta isku darto ee qayliso oo dadka deriska ka koreeya ee boolis wacaan, markaasoo kale odag wuxuu dareemaya inay sariirta xaajada macaan ka socoto. Odag waa ku heesanaa, wuxuu leeyahay bil walba lacagta uu soo shaqeeya xataa hoo lacagtii oo dhan hoo, wixii oo dhan hoo leeyahay, ninka gacantuu furaa.
Haa, naagaa cadaantu waa qayliyaan taliya, soomaad arkin? Ani marmar baa mar maalin baa nin qof naag ila joogta ay tustay, ma daratee? Wallaahi naag cadaan oo la isticmaalaya caadi u qaylaysa taliya, wallaahi saasoo kalaa la rabaa ma inay qayliso.
Aniga habeen hore, habeen dhexdaas kuwa qaylinaya korkeyga, boolis aan u waxaa malaynaa naagtiin la ciijinaya. Marka booliska imaadeen waxay xaqiijiyeen Haa, waxay xaqiijiyeen inay arrinta xagga sariirta ka socoto, ciyaaraha sariirta inay dhacayaan.
Kuwa cadaan miya taliya?
Marka arrimaha sariirta kama hadalnay dheheen, boolisku waa iska tageen.
Haa, naag cadaan nin cadaan qaylinayeen.
Haa, korkeyga degayin. Adiga waxaa ugu dal badanaa inta badan aa maqlaa wiigii saddex jeer camal aa maqlaa ilaa afar jeer.
Bismillah, haa taliya, saas waa asala naagaha, saas waa naagaha daftooda wax dareemaa waa fiican taliya, laakiin gabdhihii waa lagu xadgudbayaa, waa la gudayaa. Aniga hooyooyinka Soomaaliyeed hadda maxaa kula talin lahayd taliya?
Wallaahi
Marka taliya, aniga hadda wartayda aan kuu dhameeyo, maadaama eedadii dhegeysay warta kadib waxaan tala waa hadlaynaa. Eedadii maadaama saas ku qabsaday, eedadii hadalkii iyo kadib saas maandhaay, saas gabdhaha dhanac u gudanay uu tiri istana tee cafi, wixii waa dhaceen, aniga saas waa kuu gudan, laakiin gabdhaha dhanac u gudan, dumarteena Soomaaliyeed waa la gudaa, waxaasna caadaa loo leeyahay. Marka ista tee cafi ootee dhib malaana ku dhahay. Eedaa maa dhali waayaan ku dhaxtaa eedooy, gudniintan ama isaameehaa ilmo dhali waayaan ku dhaxtaa eedo, ama ilmaha iisoo bixi waayaan. Waxay ugu tiri ilmo waa dhalaysaa, bismillah, ilmo waa dhalaysaa, naaga badan oo gudan ilmo way dhalaan bay tiri. Marta ilmo waa dhalaysaa bay tiri, hata baqan, ma fahanta? Caado soo kuuma dhacdo, haabaa ku dhac, caadada waa igu dhacdaa. Oota ilmo waa dhalaysaa bay tiri, xaa u dhali weyda, waa dhalaysaa bay tiri. Ee si xun baa u gudanaya reedo, dhib malay tiri, ilmaha adoo si xun u gudan baa dhalaysaa, ma fahanta? Yacni gudniintaad gudan tahay iyo ilmahaada aa dhali doonto mustaqbalka farqi uma dhexeeya tiri, yacni waxba istagadan ma ahan. Marta ootee baa ku dhahay eedo, meeshaa uga tegay. Marta dambe Yurub martaa imaado maaragtay baa waxaa igu taliyey marta aniga gudniin iyo waxaas hal dhiibay, dad baa iga shubay, dowladdii haysataa iga shubta, ayadaana maaragtay waxaas gargaarkaas ii fidhisay, ilaahana iga soo qaaday. Adduunkan wixii adduunyada aad ku marayso iyo adduunyada waxaad ku helayso waa maraysaa, ma fahantay?
Taliyow, teeda kale taliya, aniga waxaan waa ii qornaayna qaliintan inaan maro, inaa waxayga dib qaliin iskugu sameeyo, waxaygii yacni aan soo furfurto oo originaal aan kasoo dhigto, yacni gudniintii iyo balaayadii fircoonigii aan ku dhibanaa aan iska furfuro. Alxamdulilah, meesheeda ay maaragtay aan hadda ka nafiso. Yacni Ilaahay baa ii qadara nimcadan. Naagaha ha ii quuraan, noloshaas ha ii quuraan naagaha, ma fahamtay? Waxba xanuunsanta ayaanaha ay dhihina, nacladaydan dhasha wase ii quura nolosha. Naag xanuunsan taal ma qalo, qarashna kuma bixiyo. Ani haddaa waalina xanuunsana, isbitaal bay iigu iloobi lahaayeen Jarmal waali eh. Taleefonna saan uma haysa lahayn, saan uma labisnaa lahayn, maaragtay, xornimo uma noolaa lahayn, yacni isbitaalaa seexa lahay saacadan qarash iyo hadda fiiri, aniga ma qalitaan taasaa maray maanta, qalitaan taasaa maray iyo casrigaas, yacni qarashka Jarmal baa dhiibo igu bixiyey. Wuxuu igu bixiyene waa inaan qof fiyoobayo, qof oo waalan cid daawo ku baxaysa iyo qarash ku baxaysa ma jirto. Teeda tale taleefon haystaa, waa noolahay, waxba igama haleysno, waa ujeediin, waana ku faraxsanahay. Hooyaday caloosheeda maalintaa ku jira ii qadarneed ayaa ii qadarneed Yurub inaan inta imaado Yurub ay maaragtay meesheedii. Gabdhaha horta in la gudo diinta Islaamka ma qabto. Sheekhi culamo badan baa ka hadashay, xataa culamo badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay. Gabdhaha la gudayo hala daayaa layidhi, gabdhaha ayaa la gudin baa layidhi. Weliba gudniinta fircooniga waa laga hadlay. Wallaahi wacdi hadda taliya YouTube-ta qor, gudniinku qor, waa helaysaa, wuu kuu soo baxaya. Waxaa la dhahay gabdhaha ayaa la gudin.
Okay, su-aalaan ku weydiina.
Ee gabdhaha ayaa la gudin baa layidhi oo gudniinta culummadaa ka dayrisay. Ilaa hadal ay taliya wax yar, gudniinta culummadaa ka dayrisay, diinta Islaamka ma qabto. Anigana saas darteeda isku furfuray oo waxay midda kale Jarmalku wuxuu aragay in laygu soo xadgudbay Soomaaliya markaa jooga, si xun lay guday, yacni uu aragiyey, ma fahamtay? Saas darteed hadda alxamdulilaah farxadaan inay aniga diyadii mar hore, dhibaatadii mar hore lay geystay, gudniintaa ka hadlaya, gudniintii mar hore lay guday anoo wadankayga joodo, xuquuqdeydii lagu tuntay, yacni gudniinta ka hadlaya ilaa hadda yaa ifahma. Gabadha haddii la gudo oo fircooni loo gudo, xuquuqdeedii waa lagu tuntay, xuquuqdeedii dumarnimo waa lagu tuntay, waa lagu xadgudbay, waa la dhibaateeyey gabadhaas. Gabadha la guday, fircooni loo gudo ama sunno loo gudo, xuquuqdeedii yaa lagu yacni waxa waa la dhaawacay, waa la
Sababaa loo dhaawacay marka? Sabab noo fasir marka, sabab loo dhaawacay.
Ee waxaa loo dhaawacay dumarnimadeedii yaa lagu dheelay, because meeshaas in la taabtaba ma fiicno walaal, in la dhaafaa fiican. Gabadha see ku dhalata waa inay ku weynaataa, inaan la gudin baa fiican.
Hadhowta Naagahan haddee nimanka kufsadaanna xaala sameeyaha marka style? Naagaha haddee nimanka kufsadaan xaala sameeyaha?
Ani hadda waa ani fiiri, ani hadda fiiri. Aniga hadda oo cadaanta may naagaa nimanta kufsadaan? Cadaanta hadda miyay gudan yihiin? Yurubiyaantan tusaale taaga soo qaadanaya. Hadda Yurubiyaanta iyo Kanadiyaanta iyo cadaan oo dhan, naagaa cadaanta eh ma gudan yihiin hadda? Ma gudno. Nimantana ma kufsadaan. Maalin walba jidka maraan, may niman kufsadaan? Maalin walba tariin iyo bas iyo la raacnaa, may niman kufsadaan? Ma kufsadaan. Way waxaan hadda cardiifta cadeed cadaanta ah, naayaa cadaanta ka hadlaya, ajaanibta Yurubiyaanta iyo cadaanta dee waa fahmi kartaa dee. Waa qurbaa waa ila joogtaa niyo, wax fahan. Naagahaas aad dad kufsa lahay haddii naag aana gudnayn ee nin kufsanayso, ma fahamtid?
Okay, cilmigan.
Naagahaas lama taaban, xataa tintirtoodii waa ku yaalaa, ay original waaye, lama taaban. Hooyadeed see u dhashay lama gudin, waayo gudniin ma yaqaaniin gaaladan, gudniin ma yaqaaniin. Marka lama gudin, lama taaban, haddana nin kuma dhegto. Nintay la saaxiibto ee isfahmaan ay la seexataa, ama way isguursadaan ama way la saaxiibtaa naagaha cadaanta, laakiin nin kuma dhegto. Waddo istamaraayo ma kufsato, mana ku dhegto.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa, ustaad?
Fiiri, Soomaalida taasay iska dhaadhicisa talaya saa hadda adiga u dhaqmaysa. Soomaalida, hooyooyinta iyo waalidiinta Soomaaliya, aabbayaasha Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen gabadhiini haddaad gudi weysiin amay ceeb idin keentaa, amay nimanta kufsataa, amay wecel idin dhashaa, ama wecel laga dhalaa ay isleeyihiin, ama isceli Dareenkeedii bay
Sax waaye. Maya, sax waa, ilaa hadday haystaan arrintaas.
No, laakiin taliya qalad waa boobow. Wuxuu qalad ku yahay ku sheegaa naagahan cadaanta hadda ma
Naab caadi iga xanaajinaysa istaahileysa, maxaa qaldan?
Ya. Maxaan taaga xanaajina?
Bismillah, hadda in la joogaa u malaynaya, waa yaabanahay wixii hore no.
Haa, nimantaa ta maseerta miya? Oote maseeraa ku qabtay.
Ah, ku soco.
Haa, raali iga naqa, raali iga naqa, bas bas, sorry, sorry. Tali waa yacni waa ila tagtan oo yacni maaragtay waa is iloobi inaa qof kale u sheekeynaya u malaynaya taliyo.
Meesha waa la joogaa, meesha waa la joogaa istaahil, meesha madaxa fadhisay, ku soco.
Marka taliya, been kuu sheegay, nimankaas hadda xiriir ma naga dhexeeya haddaad ka maseeraysa adaa cirka roob ku oday taliyow. Marka waxaan kuu sheegayaa taliya, rabtii waxa waa marka macnaha Yurub meeqaa joogtaa ay ugu dhaheen, waa ku cusub ahaan dhahay. Interview ma martay ugu dhaheen. Marka ma ku cusubtaa, dhowr bilood maa joogtaa? Haa, interview ma martay. Wara ilaa qoftaan waa qofaa sheekaysanayno, luuqa ku hadlayna mogta aboow, interviewdu ma marinaan dhahay. Mid walba saasaa oo dhahay, ma marinaan dhahay, luuqa kula sheekay.
Waraysiga ma marin baa dhaha. Waxay u dhahan, okay, waraysi haddaadna marin, gabdhaha Soomaaliyeed waxay waraysiga inta badan ku maraan waa laysoo gudo iyo fircooni baa u gudanaa, soo adi ma gudnin bay ugu dhaheen. Wadantii markaa joogto inta badan gabdhaha waa la gudaay, soo adi luma soo gudan. Abba waxaa baan ku dhaha, waa gudanaa, waana laysoo guday, sax waaye. Okay, haddaad gudantoo lagu soo guday ugu dhaheen, u sheego caddaanta, u sheego dhibtaada inaad gudan tahay, u sheego. Wallaahi ragtaas Soomaaliyeeda waa mahadsantihiin. Maanta darajadaan inta
Marka sharci maa ku qaadata? Marka ma gudni maa sharci ku qaadata marka dowladda sharci kugu
kuma qaadan aamuse, kuma qaadan aamus. Waxay ugu dhaheen u sheegay inaad gudantaha, u sheegay. Waa u sheegta dee, meeshii yaa ta bilaabay. Wallaahi yaa ku dhah, sharcina waa lagu helaa ay ugu dhaheen. Dhibaatadaadana haddaa u sheegato waa sharcina, sharci ani waa lagu furfuraa ima dhihin ragtaas. Waxay ugu dhaheen sharciyaa ku helay, way kuu naxariisanaa. Gabdhaha waa lay guda iyo waa lay kufsada iyo nin baa laygu daray iyo ninaa ciddeeda reerteeda igu qasabta iyo waxaasay waraysiga ku maraan. Marka adigu haddaa gudantaa, gudniintaada ku mar. Gabdho badanaa gudniinta lagu siiyey, isbitaalaad tegaysaa, waa lagu soo fiiraa inaad gudantaa, takhtarta markuu ku hubiyo waraysiyaa lagaa qaadaa, kadib sharcigaada waa helay. Saasay ugu dhaheen. Nimantii baa idhaha shukaansanaa moogta. War waxaan ku iriniyo waa maskax iga maqneed baa ii kordhiseen baan ku yiri, waana mahadsantahan ku yiri, qurxow, arrintaasna waa gudatalaya baan ku yiri. Maalintaa waraysiga marayaan ku dhahay, waa u sheegana dhibkeeda, waa sheegana. Isla martii taaladii markii waraysigii u horreeya iga qaadeen, babcan ku siiyey. Nimantii ila taliyey ee Soomaaliyada ishfaansanaya wartoodii waa qaata taladoodii, bac baan ku siiyey taaladii. Waxaan ku yiri, niyo ana wax manay sheega, waa gudanahay, caadada waa ku dhib qaba. Caadada markay ugu dhacda taliya waxaan dhihi jira, mataqaanaa, cunto ma cunaay, cunto hadda ii keenaan cadaanta ma cunaay, ma cunaay, waayo maxaa kugu dhaca? Ah, caadadii aa iga soo.
Laakiin gaalada hadday dhahan ka waran, fiiri, Soomaaliya maqas ma yaal miya haddii lagu dhaha ka waran, sharci see loo isku because xagga Soomaaliya ma lagu furi karo miyaa lagu leeyahay mogta? Maqas ma lahan miya Soomaaliya? Maxaa dhacay? Dakhtar ma qabtaan miya? Ma imaan karto su'aalo noocaasa?
Su'aalo noocaasa ku imaa Soomaalida ayadaa bay soo gutaan balay habay hay iyataaba i gudana, waaba caadadooda. Gabadha hadday furfurnaato waa la kufsanaa iyo wicile dhalay iyo waxaasay ku ay aaminsan yihiin aad leeyahay no, saasaa la dhahaa lagu sheegaa. Oo ayataaba raalli ka aba inayna gudaan gabdhaha dhan ay saas u gudaan oo caadadooda waaba dhaqan ay leeyihiin, waa jaahilnimadaas aa la leeyahay haddee cadaanta saasaa la dhahaa.
Hadda fahme, ku soco marka si fiican ku soco.
Saas haddii la dhaho marka ma dad firi taliya, firi midaan ku sheega, dad ayata tutuday ma haddana ku furaayo, waayo hadday inay ku furaan jecel yihiin marka horeba kuma dhibaateeno, kuma gudeeno, tintirta gabadha kama jarayno, faruuryaheeda iyo camanteeda, faruuryaha fahansantaa ma meesha dee siibta yaaqay yaaqa cawda dhiiqaan dhex tale. Yacni Firi taliyow, qalabahaas muhiimka oo dhan in laga jaro gabadha waa qalad.
Dhiiqada naga daa.
Soomaalidan hadday dee cadaalad jirto, gabdhaha saas umay gudi lahaynba. Gabadha inay iska furan tahay oo la dhaafayo hadday rabaan, gabadha ma marta horeyba dhaawici lahaynba. Ta cadaanta way fahansan yihiin, ma fahmaysaa taliya? Marka saas waaye xaaladda.
Okay, marka hadda dadkan dhan oo soo qurbaha jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga kulli naafa miya hadda? Dad naafaha jooga miya? Naafa miya dadkan?
Ee naafa waxay u ahaawaan adiga odkay xaalka.
Waa dhiiqa caadiye.
Haa.
Bismillah, ku dhalanaya in la sugay noqonaya markay
Wax la cafiyo maaha, wax la cafiyo ma jirto taliya. Taliya, taliya, wax la cafiyo ma lahan. Beerta la waxa dhan lugtaa la wada marsiiyey.
Ila Allah, meel hoogtaa fadhinaya le, meel hoogtaa dhex fadhinaya istaahil xaqalda.
Haa taliya, wallaahi.
Laa ilaaha ila Allah, meesha waa lagu jaba, meesha waa lagu jaba istaahil. Hadda waxaa ka sheegaysa hadday jirtaa, meesha waa lagu jaba wallah, meesha waa lagu jaba, meesha wax ma yaalin meesha markaas wax ma yaalin meesha eber waay. Ilaa raggaana waxaa waxa loo guursan laayahayba, maxaa wax ma jiraan camal no, nin walba single.
Haa wallaahi taliya.
Meeluu joogo. Naag walbana
Taliya, naagaha Soomaali dhegeyso taliya, dhegeyso adig. Naagaha Soomaalida markii la guursado soo lama furo, waa aragtee. 6 bilood haddii la qabo soo lama furo. Ya waxaa loo furayaa meesha ku jira taliya, adi wax fahan, naagta ma raaxaysanayso.
Noocaas dhaha Dhaqaale xumo maa jirto, rafaad maa jirto.
Jaajarta ma qaadanaysa naagta, saasaa loo furaa no.
Noocaas dhaha dhaqaale xumo maa jirto, isfahmi daro maa jirto, because 2 bilood kadib waxaa arkayda hebelaayo iyo hebel arooskiisu shalay dhacaayay, hadar waa la kala tegay.
Ee haaye, gabadha jaajar ma qaadanaysa.
Kadibna naagii meeshaani waxay la.